500 qoysa geeka inta laka qiibiyahay, 500 qoys yaa dabsho lishadahay yaraan ama badnaan. Haddii 500 qoys dabsho hal xildhibaan shidi, 77 xildhibaan oo min 500 qoys haddii sheena lahaayeen, 38,500 waay. 500 la lankin sheeni, 38,000 ya khasaarnay, ya maqun waay. Geedii jinkaabooda bootogma haluulisho maleh. Awlaada madiila dhalo, koona boqora nagade, koona batoora nagade. Marka Ilaahay walaagay batoor noo nagade, may la raay batoornimadii ninku bi weli boqor noo nagadayna Allaha ninkaba.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Saalax Shariif Siidke, ayaa gargaar raashin ka deersiyay 500 qoys oo danyar ah ka dhaqan magaalada Baydhabo, aana si oo saameeyeen abaaraha. Gargaarkan ayaa waliba weheliyay la taliyaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee dhanka warbaahinta, Professor Xayo, iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo ee dhanka arrimaha bulshada, mudane Aadan Cali Carab. Ankureyntii goobtiya waliba ku hadlayay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Baydhabo, mudane Aadan Cali Carab, oo umahadnagay xildhibaan Saalax Shariif Siidka iyo dadaalka uusan ka jara garab surmowka dadka dantiya.
Geek way roognaha magaalada Baydhabo oo gargaar dad masaakiin ah oo abaarta jartay ogayteen oo dadkiinkada doranay inkala liidaday magaalada ah, barakacyaasha iyo xaafado gibajo kala duwan dadkii mudanayay oo geedka waqtigan aan baahnay iniyo gargaar helaan iyo raashin la siiyay. Marka taasa goobjoog ana runtii raashinkan tiradiis wali waa 500 goosu, walina biyey wasiir Saalax Shariif Siidkey, xildhibaan oo runtii lan dadaal badan, karta badan, dadyo iyo deegaanshay iyo diintis jeel mar walba siciyey oo kadayshana mudan. Marka wali lanaha wasiirow eedan mahadsanta, meeli hakubati bedelshe Ilaahay meel raay hageli oo badan. Wali lana iyada kiin kuma hadiyaan anoo ku wakiilay guddoomiyihii degmada, guud ahaan maamulkii. Runtii wali xaqiijinay markaato ku ena inaanay dadkii gargaar oo runtii muhiim ah usadeeri.
Sidoo kale la taliyaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee dhanka warbaahinta, Professor Xayo, ayaa isuna dhiirigeliyey dadaalada lagu caawiyo ee dadka iyo abaaraha saameeyaan, sidoo kalena usubaag andari bulshada kale ee Soomaaliyeed.
500 qoysa geeka inta laka qiibiyahay, 500 qoys yaa dabsho lishadahay yaraan ama badnaan. Haddii 500 qoys dabsho hal xildhibaan shidi, 77 xildhibaan oo min 500 qoys haddii sheena lahaayeen, 38,500 waay. 500 la lankin sheeni, 38,000 ya khasaarnay, ya maqun waay. Geedii jinkaabooda bootogma haluulisho maleh. Awlaada madiila dhalo, koona boqora nagade, koona batoora nagade. Marka Ilaahay walaagay batoor noo nagade, may la raay batoornimadii ninku bi weli boqor noo nagadayna Allaha ninkaba. Weli la koofaday ini aad waltarto. Haddii aad waltaro waayid, intii aad wala dhigna hatan xildhibaanada deegaanadii oo intayn baxeen seeden oo deegaanadii oo dadka la shiran oo la habogaadiyey liinsacbi wagmahadnagaan. Waa ognahay, waa farakutiris, waaxid, itnain, talaata, arbaca. Xildhibaanada intay baxeen dayuuro koran deegaansho seedan, gasacadoo tinjirba jeeyan haddii fadaayan, walba ay jeyneen, moral jeeyan haddii fadaayan, walkubadan jeeyan haddii fadaayan. Xildhibaanadaas waxaan leenahay waana matashaan, waa mahadsantihiin. Haani deegaansho intay dhaafeen deegaano kala seedan, degmooyinka seedan, 500 qoys walan qiibiyan, 1000 qoys walan qiibiyan, meelo ka qiibiyaan deegaanadaas, haddana wali lana waa mahadsantihiin. Intii insuubina tabar ku jeyti dadka, dadkoona daciif waay, quluubtiyoona daciif waay, tabartiyoona daciif waay oo ku jeyti, laakiin qalba fayleen wali lana alla siin gargaaraysiina tabartiingasan weele. Mar lamaad iyo mar saddexaad wali lana Shariif Saalax Siidkey, kathara Allaahu fiina mithlak. Ada camal Ilaahay warsadaana alla nin badi. Waa ku ammaanaynaa, waa ku qiimaynaynaa, sharafaan ku haynaa. Ummaddaanaad wax u tartay, laakiin ummaddan walan tarnoon unuun qiiminin ley. Eed eedag mahadsantiin.
Ka dambeyntii mudane xildhibaan Saalax Shariif Siidkay oo si rasmi ah ku hadalayaha xiri uso oo ballan qaaday intii sii wada doona garab surmowka iyo caawiyowka dadka iyo dhibaatooyinka iyo saameeyayaan.
Bacda salaam, geeka Ilahay maynin suura geliyay dad eedan dhibaataysan oo magaalada Baydhabo kaamamja ka noolan intii walhageysina ilaa 500 qoys.
Intii may leerahay aan qaybina, alxamdulilah uma alxamdulilah, oo heleen bariis iyo saliid iyo timir. Alxamdulilah, Ilahay ka mahadsan. Kadib may ka mahadsan qof walba muslim ee kaalin ha ku jeysidii arrintan ayaa ka mahadsan. May leerahay ujeeddada may tahay maadaama waddanka eed abaaran jarta oo culeysyo badan jaran oo saas oo kale Ramadaankana foodahni ay dadka may leerahay dhibaataysan intii kas yar kula qayb qaadana. Markaan alxamdulilah Ilaahayga nin suura geli ya ka mahadsan. May leerahay saas oo kale may baaq intaan ku jeediyaane dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel biyo ku noolyiin, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo may leerahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo iska duuban intii dadkan walaalnyogan oo ka dhibaataysan kaamamka oo raashin laanta haysato, may leerahay nolol eedan liidat, intii ku farxiinan qof walba nafta ku qaad, naf walba kan qaado bili Ramadaana foodahani hayta. Markan qof walba may leerahay haddii sideeda waqti leh hal waqti isku dhaafa ama lamaada waqti USA isticmaalow quraacda iyo cashada ah hal waqti ha yaraay, may leerahay dad badan deeri korna. May ku yaabaha magaaladan inti ka noolyin dad qaday quraac casho ban helahayn oo gee dhaaf wala qaamayaan duruufo kaamanka marana habooqani aragni iyada duruuf may leerahay doron intaal. Markan wadankii abaarsadi, may leerahay sanadkan roob ma qubona, iyada ulaasan jara. Markan may codsadaane waana baaq hanjeediyey dhammaan mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed, heer federaal iyo heer state, iyo ganacsatada ku taajirahayaan dadkan masaakiinta may leerahay ku taajirahayaan oo magaaladan may leerahay ganacsiga weyn ka leh Koonfur Galbeed, may leerahay ganacsatadii may eedan codsadaane, may leerahay waana baaq hanjeediyaane intii bulshadan wala ka nagan, bulshadan lunku faa'idna keliya, bulshadan wala ka nagan shirkadaha waaweyn may leerahay deegaanadan ka jaran, goobaha ganacsatada, may leerahay bangiyada, dhammaan may leerahay deegaanadan ka jaran may baaq anjeediyaane intii bulshada xillida abaaro jaran ha garab suruman, bulshada wal ha ka nagan, may leerahay waayo kambaniyadiyo iyo bangiyadiyo iyo shirkadoojo iyo ganacsijo haddii bulshada aan haado lahayna deegaankan may leerahay ma ka shaqey lahayna, faa'iidadaasna ma heli lahayn. Walaayo ku faa'iidayan masaakiintan way. Marka may rajeeyaan dadkiisan ku faa'iidaasan haddii dhammaadan hadhow may leerahay ganacsiga meel ka socda uma oshiini. Marka may rajeeyanaha ganacsigana Ilaahay barakaaya, may leerahay ganacsatadana si goone dadka dhanka beesa badan wadanka noolan ganacsatada way. Siyaasiyiinta xaasha ku warhayna duruuf badan ka noolyin. Marka dadka ganacsatada gaar ahaan baaq gooni hanjeediyaana diasporaha, may leerahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed iska duuban, ardada, may leerahay macallimiinta, intoo dhan may rajeeyana maadaama abaar jarta bali Ramadaana foodaan hayta inti bulshadan hangurmanan Ilaahay may leerahay abaarta Ilaahay aragninka bedela, roob midraar Ilaahay sheena, may leerahay wadankan Ilaahay amni amaan Ilaahay ninka weela, may leerahay abaarta Ilaahay aragninka bedela, oonka Ilaahay may leerahay haraadka iyo mandar midraar Ilaahay ninka bedela, cudurka caafimaad Ilaahay ninka bedela, qolka Ilaahay may leerahay nabadgelyo Ilaahay ninka bedela. Saasoo kale may eedanka mahadnagay maamulka Koonfur Galbeed oo iska duuban sida amniga magaaladan ata may leerahay maalin dhaweyd may leerahay meha ka wareegnay kaamamka gees ilaa geesateeni magaalada, haddana magaalada geesye may leerahay Ceelshiina korshay meel oo may leerahay boonkay baaliya ah iyo roogna. Markaan ho amnigan haada lahayn inta malkooy lahayna. Marka maamulka Koonfur Galbeed siduu amniga may leerahay in ku shaqeeyahaya, madaxweyne Cabdisaxib Maxamed Laftare an ka horeeya, maamulka degmada kan gobolka dhammaan iska duuban, laamaha ammaanka, militariga, booliiska, may leerahay nabad sugid, inta dhan mahadnagaana eedeedan mahadsantiin. May leerahay saxaafadana may rajeene bulshada wanaagshe intii ha bandhagta may leerahay horumarka deegaanadan ka jiraan laha bandhagka.
Abdullahi Aaran, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo.